Halkani waa magaalada koonfurta ee Alfashiir ee dalka Suudaan. Waxaa halkani ka dhacay xasuuq aada u ba'an, waxaana muuqaalada ugu badan ee halkaasi naga soo gaaraya ay muujinayaan in xasuuqii ugu darnaa tani markii uu bilowday dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga ee RSF-ta. Waxaa inta badani magaalooyinka ugu badan ee dagaaladu ay ka dhaceen maysan ka dhicin wax xasuuq ah, balse muuqaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan ayaa muujinaya in Alfashiir markii ay soo galeen ciidamada RSF-ta ee uu hogaaminayo hogaamiyaha dalkaasi ee ciidanka RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo, waxa ay muuqaalada qaar ay muujinayaan in ka badan sagaal rag oo ku jira saf, iyagoo sidoo kaleetana gacanta ay ku dhigeen ciidamada RSF-ta ee Alfashiir ee gacanta ku dhigay. Kadib raggaasi ayaa waxaa laga duway muuqaalo, iyadoo ciidamada RSF-tana ay muujinayaan in ay si weyn ay ugu jeesjeesayaan raggaasi dhalinyarada ah ee gacanta ay ku dhigeen, kuwaasi oo si weyn uga toogtamaya in ay iska sii daayaan, sidoo kaleetana ay halkaas isaga tagaan. Oo intooda badan wata moobeelada casriga ah ayaa waxa ay ku jireen live, qaarkoodana waxa ay duubayeen muuqaalo rasmi ah. Laakiin saacado kadib, iyadoo halkan aan lagu soo bandhigi karin muuqaalada rasmiga ah ee halkaasi ay ku tooganayeen raggaasi, balse daqiiqado kadib waxaa la arkayaa in ka badan sagaalkaasi rag oo meydad ah. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada RSF ta oo lagu magacaabo Lulu oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayaa inuu si weyn ugu jeesjeesay, sidoo kaleetana uu sheegay inuu raggaasi isaga uu toogtay. Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa waxay hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kaleetaba maxkamadda adduunka ay ugu baaqaysaa in ciidamada uu hogaaminayo in magaalada Alfashiir ay ka geysteen xasuuq bini-aadanimo. Oo muuqaalada iyo wararka kasoo baxaya magaalada Alfashiir ayaa muujinaya inuu yahay mid aada u argagax badan, iyadoo halkaasi laga soo tabinayo in haween tiro badan oo qaarkooda uur leh in si bareer ah madax looga togtay, halka kuwo kaleetana la afduubtay, ilaa iyo haatanna ay ku jiraan gacanta RSF ta, iyagoo kufsi wadareed u geysanaya. Raggii halkaasi haweenkaas qabayna qaarkooda la toogtay, halka kalena ay naftooda kala carareen, iyagoo maciin baday in ay magaaladaas isaga baxaan. Waxaa sidoo kale taba jira in cisbitaalada ku yaalay magaaladaasi in gebi ahaanba bukaanadii halkaasi ku jiray in birta la marsiiyey, halka kuwo kaleetana dhaawacoodina iyagoo qaba in lala cararay goobaha ay gabaadka uga dhigan lahaayeen ee halkaasi ay ku dhinteen. Qalabka caafimaadka iyo sariirihiina kooxaha RSF ta ayaa lagu soo tabinayaa in ay qaarkooda qaateen, halka cisbitaalada kaleetana ay gubeen. Militariga Suudaan ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in kooxda RSF ay yihiin kuwo uu wakhtigooda sii dhammaanaya, iyagoo sidoo kaleetaba ay ku eedeeyeen in ay sameynayaan falal ka dhan ah biniaadanimada, iyagoona isku dayaya inay huriyaan dagaalo qabaa'ileysan. Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa eedeymahaasi gaashaanka u daruuray, wuxuuna sheegay in ciidamadiisa aysan ka dambeynin, balse ay baari doonaan. Laakiin waxaa la dareemayaa in Maxamed Xamdaan Dagalo dhowaan uu jeediyay hanjabaad culus, isagoo sheegay cid kasta oo garab siisa militariga Suudaan iyo dalalka dariska ah in ay yihiin bartilmaameed sax ah. Balse hadalkaasi kama aysan soo wareegin maalmo badan. Laakiin maxaa dhacay? Alfashiir markii ay gacanta ay ku dhigeen waxaa dhacay wax aanan weli aanan si rasmi ah looga soo tabinin, wax aanan horey uga dhicin dalka Suudaan. Xaaladda bini-aadanimo ee Suudaan ayaa aada usii xumaanaysaa. Dagaalada ee militariga iyo kooxda RSF na wuxuu noqday mid xergaha goostay, iyadoo dadka shacabka ah ee haatan ay dareemayaan cabsi aada u daran. Muuqaalada argagaxa badan ee laga soo tabinaya halkaasina waxa ay noqdeen kuwo aada uga sii daraya xaaladda. Wixii warar iyo macluumaad kasoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.